Doodo culus ayaa ka dhashay warkii ku saabsanaa Faysal Cali Waraabe oo Al-Shabaab ku taageerayay. Dad kala duwan oo Soomaali ayaa ka hadlay, aad ayaa looga carooday. Hadda sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay wax aad looga xumaado.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Habe wanaagsan. Doodo culus ayaa ka dhashay warkii ku saabsanaa Faysal Cali Waraabe oo Al-Shabaab ku taageerayay. Dad kala duwan oo Soomaali ayaa ka hadlay, aad ayaa looga carooday. Hadda sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay wax aad looga xumaado. Sarkaalka waxaa lagu magacaabaa Kornel Cabdalla Daahir Cabdulaahi. Qoraal dheer oo bartiisa gaarka soo dhigay ayaa wuxuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe qoraalka uu soo saaray oo uu ku taageerayay Al-Shabaab isagoo ka mid ah hogaamiyaasha Somaliland oo Twitterkan uu ku daabacay oo ah in Al-Shabaab Soomaaliya la wareegi doonaan inuu yahay war aan la aqbali karin iyo sidoo kale wax aan loo dulqaadan karin. Laakiin wuxuu faahfaahin ka bixiyey Al-Shabaab iyo Taalibaan maxaa farqi u dhexeeya. Waxuu yidhi Al-Shabaab ma aha Taalibaan, waa khatar caalami ah oo halis adduunka dhan ku ah. Si laga soo xigtay hay'adaha amniga caalamiga ah, Al-Shabaab waa koox rasmi ah oo ugu xiran argagixisada caalamiga ama xagjirinta caalamiga ah. Ma aha koox u dagaalamaysa xukun maxalli ah sidaasoo kale sidii nimanka Taalibaan la oran jiray. Wuxuu kaloo sheegay Al-Shabaab in yihiin niman dadka Soomaaliyeed laayay oo dhibaato xoog leh u geystay, ujeedooyinkoodana ay tahay keliya inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay khatar geliyaan amniga gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya oo keliya khatar ku ahayn. Wuxuu kaloo sheegay Al-Shabaab inay laayeen shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira carruur iyo hooyooyin, arday, ganacsato, culimo. Wuxuu kaloo mas'uuliyiin dowladeed ku jiraan ayuu sheegay inay dileen oo ay dhibaateeyeen. Barakac baahsan oo dalka Soomaaliya ka dhacay, carqaladeyn joogto ah oo ku aadan horumarka dalka Soomaaliya. Sidaas darteedna aan la oran karin koox siyaasi ah waaye, halis Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika ah ayuu ku tilmaamay, waana xaqiiq waxa jira waaye. Laakiin dhiig baa lagu bixiyey dagaalka Al-Shabaab uu yidhi. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda waxay si geesinimo leh u wajahayaan kooxdan si ay ugu xoreeyaan tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. In si fudud loola hadlo sida Al-Shabaab yihiin xal ama fursad siyaasadeed waa mid dhaawac ku ah qaranka Soomaaliya, sidaasoo kalena dhibaatadii ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigood u horay dhibaato ku ah ayuu yidhi. Wuxuu ula jeedaa in lala xisaabtamo ninkaas Faysal Cali Waraabe Al-Shabaab taageere. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, inay si cad uga soo horjeestaan hadallada niisamida gelinaya kooxaha argagixisada ah. Wakhtigu waa mid xasaasi ah. Hadalka aad maanta tiraahdo waxa uu noqon karaa fariin dhiirigelin ah ama dhaawac aan la sixi karin ayuu noqon karaa buu yidhi. Gabagabadii wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka inay si tallaabo looga qaado cid kasta in si isku mid a tallaabo looga qaado cid kasta oo si furan ama si qarsoodiya u taageerta argagixisada oo Faysal Cali Waraabe ugu horreeyo. Guul ayaan idiin rajeynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabay. Faysal Al-Shabaab uu taageeray, rag kalaa la mid ahaa, dharkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, in lala xisaabtamo qof kasta oo kooxdaa dhiirigeliso. Adina aragtidaada nala wadaag, aad aad waa mahadsantahay.
Waa argixisada caalamiga ee Soomaaliya ku dartay, mana tegi kara Kenya, mana tegi kara Ethiopia. Xabsi wuxuu u noqonayaa meesha xaafadda reerkiisa uu noqonaya. Fudaydkan iyo waxa weeye ma garanaysaa Soomaali nacaybkan in badan oo waxba ka ogeyn baa iskaga darsanaysa. Hadda ninkii meesha ka hadlay, Ilaahay ku dharshay, caqligiisu muxuu ahaa? Su'aal baa la weydiiyey: xogtan ma Reuters baa qortay, ma WikiLeaks baa qortay, ma Soomaali iyo waxaa weeye ma garanaysaa ajaanibtan hadda yaa qortay? Wuxuu yidhi dhaqaalaha laga gooyey. Dhaqaalaha lagama goyne, dhimis baa lagu sameeyey. Sababta lagu sameeyeyna corruption baa lagu eedeeyey. Xilliga Cabdullaahi Farmaajo ayaa la jaray, kadib dib baa loo furay. Mar kastoo eedayn corruption ay timaado, wasiirka gaashaandhigga la bedelay buuna ahaa. Ma garatay? Annaga naga waraysa adeer, annaga filada fadhine. Hadda wasiirka markii la bedelay dib baa loo furay. Waxa weeye marka nimanyow, qof walba sida uu jeclaan lahaa inay wax u dhacaan bulshada inuu la hor yimaado maaha. Soomaalidu hadda indho waaweyn baad moodaa, siba dadka reer koonfurka oo irir durbaan la yidhahdo loo tumi jiray, indho waaweyn bay yaa hadda moodaa inay ku firin waxgaradkoodii uu jawaabayo. Arrinta annagu waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo waxa weeye dagaalka ka socda, aniga deegaankayga kama socdo, deegaan Daaroodna kama socdo, laakiin waan ogahay ayaga hadduu ka guulaysto. Aniga muxuu nin la dilay maxaan kaga dagtaa sumadaba allo Daarood ka jabay waa Isaaq dadad ku deerin. Ninkii door baa markay Daraawiish jabtay gabayaa tirinayay.
Hadduu aqalka duma maxay daa, hadduu aqal daakhilkaa xigi. Waxaan leenahay marka dhibaatada meesha ka jirta waa ka xunnahay. Xasan iyo corruptionkiisa iyo khaladaadkaas waa waddo gooniya, laakiin in nimankaa lala dagaalamo, diyaaradahan dadka lagu garaacayo ayaga daraaddood lagu garaacayo, cunaqabatayntan garoomada adduunka markaanu marayno ayaga daraaddood naloo baadhayo, qofka Soomaaliga in laga shakiyaba, Soomaalida iyo adduunka ilbaxa u ahayd in laga shakiyo. Waxaan leenahay marka arrinku halkaasi taagan tahay, cid yacni ciddii ku dhiiranaysa inay nimankaa tagto ama moral support iyo physical support baa jira. Physical support dadka ugu sarreeya Al-Shabaab waqooyi bay ka yimaadeen, moral support social media baad la fadhidaan. Maxaa dee taas waa fariin weeye. Marka waxaan leenahay hawsha ayada caynkaasa hadduu fudayd idin geliyey iyo hadday xogtan rasmi tahay dib baa laga ogaan doonaa. Waxunbaase meeshaas waxbaa jira. Intaasaan kusoo koobaya, waa idin salaamaya.
Waaya, waa mahadsantahay Axmed, soo
Niman yahow, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In dad la caayo, in dad dhaliilo, waxba ma soo kordhinayso. Haddaan yaro aan humar soo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen. Nimankaasna waa lasoo aftarayaa intaan dee bilahan la gaarin insha Allah. Nimankan jooga Somaliland ama ii sheeg, waxaan dhihi karnaa jabhaddan SNM, waxaan dhihi karnaa waxay calooshooda ku jiray oo 2012-kii Cabdiwali Cali Gaas uu ku eedeeyey uu beesha caalamka u gudbiyey bay maanta calooshooda sheegeen. Laakiin hadalka muxuu soo kordhin karaa? Hadalka koonfurta Soomaaliya iyo ciidankeeda iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud wax uu kusoo kordhin karo ma jiro. Laakiin waxaynu tuseen calooshooda. Hadda waxay raadinayaan aqoonsi, waa waxa dee waa caadi, laakiin aqoonsigoodii ayaga aasaya. Markii beesha caalamka loo gudbiyo waraaqadahan, marka loo gudbiyo hadaladooda, marka loo gudbiyo hadalada, waxaa hadda lagu eedeeyey inay yihiin argagixiso. Nimanka jooga Hargeysa iyo nimanka jooga Jilib waa same same. Marka waxaa hadda ay iyagu aasayaanba waa aqoonsigoodii inay Soomaaliya cadaawad iyo muujiyaan ma aha. Waana laga adkaan doonaa. Calooshooda ay tuseen nimankan weligood bay u shaqayn jireen. Waa aragteen nin kastoo hogaamiya waa ayaga kii Axmed Gurey iyo nimankii hogaamin jiray oo mid kastoo dhinta ama mid kastoo baktiya mid kaloo ayaga baa bedela. Waana dowlad ayagu ay leeyihiin.
Axmed Axmed Godane dhe, Axmed Godane, Axmed Gure maaha.
Ha, Axmed Godane ha. Marka nin kastoo baktiya oo hogaamiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dilaan, markuu baktiyo mid kale oo Isaaqa baa bedela ama gobollada ka soo jeeda. Maxaa keenaya? Boqorkii dhammaa oo reerka wuxuu leeyahay laba dowladood wey, midna annagaa iska leh, midna waxaa iskale dowladda kale Soomaaliyeed baa iskale. Marka waa laga adkaan doonaa, waa la jabi doonaan. Taasna waxaa ku tusan naflacaari iyo gooni goosadkii oo dhintay, iyagona dhib ku tahay maanta. Annaga haddaan nahay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed iyo koonfur dhib kuma aha, sababtoo iyaga aqoonsi goobay. Qof aqoonsi goobaya haddana argixisa buunbuuninaya heer caalami maaha. Hadda Maraykan iyo Ingiriis ay leeyihiin aqoonsada, waa niman la dagaalama ii sheeg argixisada. De Maraykan iyo Ingiriis ma aqoonsanayaan argixiso, sababtoo hadday aqoonsadaan waxay og yihiin berri inay si Xuutiyiinta oo kale noqonayaan. Hadda Xuutiyiintu waa wadan Yiman bay haystaan, lama aqoonsana, saasoo kale weeye. Dowladda Soomaaliyeedna markay Jilib iyo Jamaame ama ay Calmiskaad ay soo dhammayso, waxay xoreynaysaa waa Hargeysa iyo Burco. Waa dad Soomaaliyeed laakiin jamaacada haysta oo argixisa, waana laga xoreyn doonaa jamaacadda argixisada Hargeysa iyo Burco, sida Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag looga saaray baana looga xoreyn doonaa. Waana dhul Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Maxamed asaa u dhaartay.
Waaya.
Marka dadkan yaan lagu mashquulin. Waxaan leeyahay shacabka dalka koonfurta Soomaaliya, ninku tashada. Wiil yar oo ka yimid Isaaqa oo ka yimid iisha Hargeysa yuusan ku talin, yuusan hooyadaa ku dhihin gumayso. Ninku kaca xamaa Isaaqa iyo Somaliland eedeynine, ninku aan xoreyno, gacmahaas qabsanno, aan iska xoreyno cadowga nabadda noo diida.
Waaya, dhalinyarada. Waaya.
Dhalinyarta waxaan sheegay koonfurta, waxaan leeyahay gacmaha isqabsadoo dadkaan iska xoreeya. Wiil yar Isaaq ka yimid, aabbaha iyo hooyada iyo iskugu hordili. Annagu gacmaha isqabsanno, aan iska xoreyno. Mana kabacdigeenna Hargeysa iyo Burco baa la xoreyn doonaa. Nimankaana wax kastoo ay dhahaan waa record, waa history. Waxaa la horgeynaya hay'adda Qaramada Madoobe, waxaa la geenaya James Ward baa hadda ka hadlayay habeen dhaweed loo sheegay. Marka waxaan wax la gudbinaya weeye. Ninka hadda Faysala argixisada waa la gudbiyey, baal madow ku jira, ma bixi karo. Nin kastoo noocaas waa la gudbiyey. Marka yaan lagu mashquulin, annagoo ku mashquulin danteenna, ciidankeena xoogga Calmiskaad iyo Jilib iyo meel walba ay joogaan aan garab istaago. Markaan iska xoreyno kabacdiga baa nimankaan u sajeesanayna oo dhulkeena xoreysanayna.
Waaya, waa mahadsantahay Axmedow. Waa mahadsantahay Axmed.
Waxaan ognahay waxaan ognahay waan islaamaya. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa calaykum salaam, waa mahadsantahay Axmedow. Waxaan maqli jiray dhalinyarada geemka ciyaartooy tidhaahdaa koombada anaa kaga kaajay ictiraafkii iyo aqoonsigii Khaatumaa ku kaadida. Axmedow, soo dhawow.
Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan saaran, anoo ku hadlaya afka Soomaaliga, waxay yara falaqaynayseen.
Afka Soomaaliga ah.
Somaliland.
Kor u hadal, Axmedow.
Annagu ma Ingiriis baynu ku hadlaynaa? Annagu Soomaali baynu ku hadlaynaa.
Haya, ma hadla horta bal.
Warba afka Soomaaliya ku hadal sii daa bal.
Axmedow, lagu maqli maayo. Maya, luuqaddu waa la bartaa, waa caadi. Waxaa laga yaabaa inuu deriska yahay. Halow iyo halow. Halow Axmed. War ma xaggayga mise xaggiisa?
War maya, waa luqadii baa ka luntay, waa xaggiisa.
Saniya ugu aamusay abwaanku iyo liidku raacay.
Xaggiisa weeyaan, ka luntay.
Ku isbaabiyey.
Nima may maqashaa, hogaamiyow?
Abwan, waa ku maqlaya. Ha Axmed, ha.
Aniga ma maqlaa? Ma Axmed isaga khadkii baa ka lumay. Niyow, nimankan Shabaab la leeyahay aabbihii hooyo meesha waa waynu isla sheegnay, waa Somaliland wey meeshay ka yimaadaan. Waxaad ku ogaan kartaa meesha wax ka gaala badan male, kaniisada waa laga dhisaa, abaarsiya balaayo oo dhan weligeedna qarax kama dhicin.
Waraad baa idin salaamaya nimankii madaarad maanta ma waxa isu soo urursateen Somaliland inaad halkan ku caydaan?
Sugbal Khadar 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 baa soo bedelay. Khadar calanka u saaran isaga.
Khadaro bal muud yar gal.
Khadar soo maya
Waaye, kelmadii
Haa, muud yar gal Khadar.
taa waa
ma sii daaya horta, dee wixii isku hadal baa tiini.
taa waa ka hadalna bilwada.
War maya, dacaali fikirkaaga ka dhiibo markaan ka baxee, bal kelmadaan dhehe inaade bal muud gal.
Abwan. Ha ha.
Waaye, marka ka baxa bal iisoo dhiib, bal iisoo dhiib hogaamiya marka baxa.
Haa, haddii marka Shabaab ay diin u dirirayaan oo ay gaalka la dirirayaan, horta Hargeysa qarax kama dhicin, Abaarsana kama dhicin, kaniisada Somaliland ku taalana weli lama qarxinin. Ninka Somaliland ka yimaada wuxuu janno usoo doontaa Muqdisho. Jannada markaan Hargeysa jannada aan oolina Muqdisho taalla iyo Xawaadlo dhexdiisa yaa horta aan garan waay walaalle. Nin kasta oo bulshada laga yaqaano ama caana ah abwaana ama sheekha, marka u dambaysa isagoo madaxa duuban oo yuu halgaa ka soo gobyaa oo Somaliland ah. Hogaamintu markastoo yaraato ama qaar duqeyn lagu dilo, hogaaminta Hargeysa laga keenaa. Hadda waxaa u dambeeyey Nageeyi iyo ninkii la odhan jiray baalka Cabdiwaaxid, hogaamiyaasha ka mid yihiin hadda. Hogaaminta Shabaab markay yaraadaan shan lix baa xagga laga keenaa. Waa iska caddaay waxaan qandaraas iyagu ay leeyihiin, shirkad iyagu ay leeyihiin weeyaan. Shabaabkan lagu sheegiba nimankaas baa iska leh, wax xaqiiqa ah weeye, mana qarsadaanba. Marka dee Soomaaliduna hadda intii hore way ogeedeen, laakiin qolyihii reer koonfureedka hadda way ogaadeen. Mid kasta u sii socda hadda kahor Muqdisho ku cabaar ku nasan jira oo xildhibaano soo dhaweeyaa meesha u jooga. Nagaye oo kale jaamacaddu cabaar ka dhigahayeyba halkaas macallin buuba ka ahaa. Hadda waa la ogaaday marka bal hadda kadib uu nimanka reer koonfureedka
Hadda ka hor hadda ka hor maxkamadda kii hadda ka hor kii maxkamadda lasoo saaray dhihi jiray dacaamkan ag fadhiyay soo xag kama iman.
xaggu ka yimaada, haa, ninkii xagga dhacaamka ku qoraa xagga cuntada ag fadhiyey.
Qaybta dacaamka.
Marka nin hadda nimankii waa la ogaaday, waa la fahmay. Bal waan ogay nimanka reer koonfureedka hadda waa fahmeen dee irintiya wixii in la isku sirahayey hadda way ogaadeen. Marka waan wixii ka dambeeya waan eegi doonaa, horey noo wada.
Waayo Axmed soo dhowo.
Waraad baa ku salaamaya hogaamiyow, gudmo oran baan ku leeyahay.
Axmed Khadar soo dhowo.
Dhammaanta dhalinyarada kale ee meesha saarana waa salaamaya. Dee nimanka daarada ee meeshan Somaliland caydeeda iyo Isaaq caydeeda isugu soo fadhiyey caawa maanta o dhan waa idin dhegeysanayay. Waxaan moodaya inaad reer koonfureed ka caqli badnaydeen, laakiin caqligii inuu isku mid yihiin baad noo sheegteen. War ninka Faysal Cali Waraabe qoraalka meesha ku soo qoray, anugu wuxuunbaa qoraalka waan akhriyey, waxaana u eg tahay inuu xog dhiibayo. Xogtu dhiibayaana dee meesha ku wada qorantay. Kulligeen af Soomaali baan ku wada hadallaa. Dad af Soomaaliga meesha ku qoran aad akhridaan.
Waa xogta xagee ka keena xogta?
Waxaa ku qoran nimankaa inay cidi heshiis la gashay. Xogta meesha ku keenay ayaa kuu sheegaya, waa ta la isweydiinayo wey.
Axmed mudgal.
Laakiin imika waxaan ka maqlayay imika dabulmuud gala dhalinyaro badan, imika waxaan ka maqlayay Somaliland qarax kama dhaco. Somaliland inaan qarax ka dhicin annagaa waqti gelinay. Qaraxii ugu horreeyey marka laga tagay kii Cabdullaahi Yuusuf kolonyadiisa lala eegtay, qaraxii ugu horreeyey magaalo lala eegtay Hargeysu ahaa. Saddex qaraxoo isku xiga ayaa ka wada dhacay isku maalin Boosaaso iyo meesha la dhaha Hargeysa. Madaxtooyada lala eegtay, safaaradda Itoobiya iyo UNDP da, saddexdaa meelood oo xaruma ahaa oo madaxtooyada ugu dhib badnayd oo dad badan ku dhinteen ayay qaraxya ka dhaceen. Laakiin annagu waqti baanu gelinay inaan qarax dambe ka dhicin. Boqolaal goorna way isku dayeenoo waanu qabannay oo ciidamada qarankaa qabtay iyo sirdoonka. Taa micnaheedu ma aha argagixisadu inay Somaliland heshiis kula jirto ama inay ama Somaliland abuurtayba. Laakiin dee Somaliland waxay weeyaan waa dowlad awoodeysatay oo 30 sano dee dhisnayd, iyadaana awood u leh argagixisada inay iska celiso.
Mid kalena waan doonaya inaan halkan axad mudda dhalinyaro badan oo waxba akhriyin oo aqoon lahayn inay yidhahdaan iska hadlaanuun. War argagixisada yaa abuura? Reer galbeed baa abuura. Malaa ma taqaanaane, reer galbeed baa gacmahooda ku sameeya. Urur kastoo ay ka soo horjeestaan ama siyaasiya ama diiniya waxay ku sheegaan argagixiso. Taalibaan baynu ogeyn, waxaynu ogeyn nimankii la odhanayay ISIS media u dambeeyaa la yidhi, ISIS baa u dambeysay. Maanta waa dowlad adduunka o dhan aqoonsayey. Ma aqoonsadaan baan idinka maqlayay halkan iminka idinkoo le argagixiso dowladi ma dowladaha caalamka, Maraykan baa aqoonsanaya, macayinkana aqoonsanaya. Maraykanka lagu sheegayaa Taalibaan isagaa aasaasay si uu Ruushka ugula dagaalamo. Ruushka markay jabiyeenna dowlad buu ka dhigay. Aakhirkiina isagaa haddana yidhi waan idin burburinayaa, kusoo duulay. Markuu u taag waayena haddana dowladnimo uu aqoonsaday, xitaa baad buu siiyaa. 7 milyan buu siin jiray madaxweynahan ka horreeyey. Every week per week buu siin jiray say dowladooda ugu soo kabtaan. Heshiis wuxuu kula galay Iiraan, intuu yeedhay buu ku yidhi ciidamadeeda intaan la baxayo, malaa waxba ma akhridaan, war intaan la baxayo dalka ciidamada intaan kala baxaya ha iga laynina, waxba ha i geysanina intaan diyaaradda raacayo, dowladdiinina waa taa. Marka adduunkan quwad baa laysku muquuniyaa. Qofku isagoo wixiisa dhista cidina wax ma yeedhiso, wax meel kale laga soo waaridayna ma shaqeeyaan. Argagixiso yayno maxaa inoogu horreeyey ama urur diimeedba? Maxaakiim bay inoogu horreysay. Maxaakiimtii markii ay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya qabsadeen ee beesha caalam kusoo duushay ee la burburiyey, haddana Maraykanka iyo Itoobiyaanka iyo wixiis watay markii Nairobi la isugu tegay ee Cabdillahi Yuusuf xitaa joogay, waxaa lagu heshiiyey war nimankii qunyar socodkaa bay yidhahdeen Maraykanku. Way qorantay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka halkaasa idinka daari karaa. Waxay tiri nimankii qunyar socodkaa nabadda sida wanaagsan uga dhaliyay Muqdisho waa in xukunka wax laga siiyaa. Taasi maxayna dhaxal siisay? Sheekh Shariif oo argagixisada liistiga xaggooda hoose hore ugu jiray, inta diyaarad lagu soo qaado in la heshiis lala galo 400 baarlamaan ka kooban oo isugu jira urur diimeediyo siyaasiyiin in lagu soo dhiso Nairobi. In dowladda Cabdillahi Yuusuf dhaqaaqi wadala waa kala dad kala afkaare oo qolarna urur diimeed yihiin, qolarna siyaasiyiin yihiin, oo aynu ogeyntii ka dhacday maca Cabdillahi Yuusuf aan mudaxileedkiisii dhamaysan. War waxaan beel caalam baa meesha ku abuuratay, iyadaana siday doonto. Iminka heshiiskaa uu inoo sheegay ciddii la gashay ay la galeen, anu waxaan ogahay inay Maraykan iyo yihiin. Maraykanna si Donald Trump sheegay inuu ka jartay ciidamadii uu tababari jiray, mushaaraadku siin jirayba inuu joojiyey buu caddeeyey, safaaradiisina ka qaadanayo. Muxuu waxaasoo dhan u jeejiyey? Waa heshiis ula galay dowr diimeedyada.
Khadarow Suldaan, haddii ay xog uu bixinayo oo sir uu hoos ka soo dusinayo ay Faysal Cali arrintan xagee uu ka keenay isagu? Lama arag, Soomaali ma arag, reer galbeedna ma arag, xagee uu ka keenay isagoo haddaanu xiriir hoose la lahayn Al-Shabaab? Mideeda kale, warqadda qoraalka ku qoran takbiir baa ku qoran iyo waxaan sugi la'nahay ama waxaan sugnaaba waa iyaga oo qabsada xarakadu meesha. Xagee uu ka keenay warkan?
Allahu akbar, qarax ka dhaco. Allahu
Allahu akbar, waxaan sugnaaba waa iyaga Al-Shabaab ay qabsadaan Muqdisho.
Akbar. Kelmadda Allahu akbar.
Waa ka fogaatay.
Mikrofoonka hadda may maqlaysaa? Kelmadda Allahu akbar guul keliya tii guul iyo guul darraba waa loo soo qortaa. Allahu akbar, ma fahanta?
Maya, guuldarro looma soo qorto. Guuldarro inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa loo soo qortay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun markuu qofkaa dhinto weeye, cidima dhiman meeshan.
Waa la dhintay, ciidan baa dhintay.
Ciidan ka dhintay?
Ciidanka dowladdaa dhintay meesha hadda ma quraan baa la isku dhigay, ciidan fara badan baa dhintay.
Inaad eri dhegeyso, ciidamadu intaa way dhimanayaan Soomaaliya. Dadka shacabka ciidanku maalintii ciidamada qortaan waxay u qortaan ba inay dhintaane. Waxaa ka xun dadka shacabka maalin kasta ku leedaya halkaa. Madaxweynihii dhammaan loo doortay aad ayiidsan tahay Xasan Sheekh waxba ma aha baa buu yidhi. Wixii ninkii dhammaa degmada dhan laga qabsaday taliyihiisii ciidanku
Waa taa madaxweynaha u nimanay. Su-aasha iga jawaab, xagee uu ka keenay xogtan?
Inaan xogta waxaa loo baahan yahay inay ka jawaabaan sirdoonka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya inay ka jawaabaan weeyaan. Ma fahantay? Laba mid unbaa dhacaysa: hadalkaa Faysal Cali Waraabe inuu beenoobo iyo inuu rumoobo muddooyinka oo taariikhda sheegaysa iyo waqtiga soo socda. Labadaa mid unbaa dhacaysa, ma fahantay? Waayo waxaan hadalkaas wuxuu caddaynaya oo markhaati cad u furaya nimankii argagixisada ee ISIS ee adduunka oo dhan kula dagaalamayay Ciraaq ilaa iyo Syria ee maanta Syria qabsaday. Ayuu hadalkaasi caddeyn cad u yihi oo heshiis lala galay oo ay duuban tahay. Waxaad kasoo daawan kartaan heshiiska, waxaa soo tafatiray ninka wariyaha ee Somali Brit ayay YouTube-kiisa ku jirtaa. Turkigaa lagula heshiiyey in ISIS loo gacan geliyo Syria Dowladnimadooda ku dhaqdaan.
Niyo may maqashaa? May maqashaa?
Marka waa wax dhici kara inaad dadkana Midda labaad
Niyo
Niyo ma laga yaabaa maadaama Faysal Cabdi Faysal Waraabe wiilkiisa
ururdiimeedkii maxaakiimta.
Niyo
uu argixisada ka mid ahaa oo Alqaacidada, ma laga yaabaa horta inuu xogta wiilkiisa siiyey, ila wiilkiisa niman ka mid ahaa?
Inaad dhegeyso, wiilkiisu dee inaad Syria ka dagaalamay, Soomaaliya kama dagaalamin.
Ma Soomaaliga waa lagu qabtay dee.
Midda kale, Soomaalida oo dhan
Niyo
Soomaaliga waa lagu qabtay.
mareer aan argagixisada ku jirin baa jira.
Niyo horta hogaamiyow, horta hogaamiyow,
Idinka horta mareer aan argagixisada ku jirin baa jira. Ma midh ma idinku sheega hogaamiyaashii ka dagaalamaya Calmiskaad reerahooda? Soo garan maysaan?
War mee way jiraan Landheere, waa mee ma jiraane, waa caadi inta.
Ma reer aan hogaamiye lahayn baa jira? Ma nimaan Daarood ahayn baa Calmiskaad ku jiray? Ma nin Isaaqaa ku jiray? Waxa Calmiskaad lagula dagaalamaya Daarood oo dhan isugu tegey, soo Daarood maaha? Ma Isaaq baa ku jira? Ma Hawiyaa ku jira? So kulli Daarood maaha nimanka halkaa ka dagaalamayay? Ilmaada runta isu sheegne, nimankan argagixisadu hubka uguma soo daato cirka, reer galbeed baa siiya. Yaa mushaaraadka siiya? Soomaalidaa siisa, xoolahoodaa siisa. War markaad joojisaan idinku xoolihiina aad ugu geynaysaan buuraha hoostooda, markaad joojisaan sekadaad siinaysaan, ayay argagixisadu awood beelaysaa. Laakiin inta taageeraysaan, annagu makabuaala jooga iyo ka Kismaayo ka dagaalamaya ilaa caasimadii Jubbaland waxaa haysta Al-Shabaabi, ma Somaliland baa mushaaraadka siisaad odhanaysaan? Kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, annagoo Laascaanood gaadhigay ugu gudbi karin, annagaa mushaaraadka siinaad odhanaysaan? War runta isu sheegnaya, Soomaali cida aan Somaliland marka laga tago, inta Sool ilaa iyo laga tago Lowyacado, inta kale Al-Shabaab sekada xoolahooda waxay siiyaan Al-Shabaab bay siiyaan si ay u noolaadaan. Raashinka halkaas in ka wada daaweyna, ma been baan isu sheegnaa? Ciidamada Puntland raashinada iyo kaydkay qabteen xaggee laga keenay? Ma dekedahay kaga soo degeen ma odhanaysaa?
Inaad soo dhig dee Khadarow, soo dhig, soo kufid.
Waa mahadsanta Khadarow.
Argagixisada idinku ma quudisaan. Waxa anagu idinkuma eedayno, waxaanu jecelnahay inaad
Waa mahadsanta Khadarow.
Waay waay
xorowdaan, inaad dowlad dhisataan, oon wada hadallo caafimaad qabtaa, dowlad caafimaad qabtaan wada hadallo.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Laakiin hadalka dhamaysta inaad arday maanta dhan baa hadlayso isu jawaabsa, hal qof markuu idiin soo galaa soo wada
Waa bal ka bax bal Khadarow dee. Dee way inagama dhammaanaya hadalkuye, waynu ku soo noqonin adeer, waa cabaar baa hadlaysay.
waaya hadal waay.
Wari horta nimankan abtiyaasha iyo marka la idhaa niyo nimankanu dadka way la mirqaan hadlaan ayaan la yaabi jiray, ma garat? Laakiin nimankanu anugu horta tusaalada hadda haddaan mirqaansanahay maanta, haddaan wax kaaga sheekeeyo hogaamiyo ama aan dadka wax u sheego, wixii haddii dadku ama ay soo diidaan ama layla yaabo, berri markaan caadiga ahay baan ka daba tagaa oon saxa ah, ilaan wixii de mirqaan baan u raaciyey moogta. Qofkuna dee isku mid maaha labada goor. War in adeer, waxay nimankani hadda leeyihiin ninkii meesha ka cararee Ciise ahaa intii uu yidhi unbuu hadda kana ku celiyey, uu hoos ka dhegaysanayay. Wuxuu ku leeyahay Faysal xog buu idiin sheegayaa, Faysal xog buu idiin sheeg. War Faysal yuu yahay? Faysal ma C ma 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 C CIA ba? Ma waxa weeye KBG d iyo Ruushka? Ma wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka reer galbeedka iyo waxa weeye Muusaadka Israa'iil? Faysal waxaan Al-Shabaab doonaysa iyo barnaamijkeeda Faysal iyo reer Somaliland xaggay ka keeneen? Siday ku ogaadeen? Ilaan dadkii iyo meeshii Al-Shabaab ka shaqaynaysay iyo dowladdii Soomaaliya xogtan ma haysee, xogtan Faysal iyo idinka unaad haysaan xaggeed ka keenteen? Markii aanu Ciise intaa weydiinay, waad arkayso wuxuu ku marmarsaday Maraykankii baa dhaqaalihii joojiyey ababababa, kadibna waa cararay. Ninkanna hadda intii uu ku celinaya wuxuu leeyahay ninkani xog buu idiin sheegayaa. War awal dooddu waxay ahayd oo laydinku haystay nimankan waxa weeye argagixisada ah ee Al-Shabaab ah, waxa weeye physically iyo morally labadaba waad u taageersantihiin. Waxaa lagu sheegayey waxa weeye dadkaagii haldoorka ahaa oo ku biiraya, nimankii amiirada ahaa iyo madaxda ahaa ee soo maray baa lagu lahaa badankooda xaggaasay ka soo jeedaan iyo deegaamadaas. Siyaasiyiintii baa maanta tan ah, isimadii iyo oday dhaqameedadii oo meel la soo taagan oo tacsiyeynaya lagu sheegayay oo lagu shidayey. Intaa markay doodu ahayd, hadda haddana waxaad ku soo eg morally baa waxa weeye wixii hadda shalay dhacay baa intaas oo kun oo qol la soo furay oo lagu dabaaldegayo oo lagu taageerayo wixii nimankaasu shalay ay geysteen amaba ay aalaaba ka geystaan koonfur iyo dhibka iyo dibindaabyada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan baa la leeyahay waa taageersantihiin oo waad ku faraxsantihiin. Dooddu hadday halkaa taagnayd, haddana waxaad ku soo darteen xog hordhaca oo aanay reer galbeedkii iyo adduunkii iyo Soomaalidii kale midna hayn buu Faysal wadaa. Faysal iyo waxa weeye idinkuba haddaba bal xogtan halkeed ka keenteen? Sideed ku ogaateen waxaan Al-Shabaab doonaysa? Leediin Al-Shabaab waddankay qabsanaysaa, qaraxii bay joojisay, ismiidaamintii bay joojisay, ajaanibtii bay saaraysaa. Idinku macnaha sourceka iyo isha aad ka keenteen xogtan bal noo sheega, xageed ka keenteen xogtan? Iyadaaba waxa weeye iyadaaba haddana waxa weeye dembi kalaabe.
Waa soo dhigay.
Inaad horta Soomaalida
Midda kale markiiba qarax goormay joojiyeen? Shalay u dambeysay bal saddex baabuur iyay qarxiyeen, isku qarxiyeen. Qarax goormay joojiyeen?
Horta dhegeyso. Ninkaadi xeebta Liido markii qaraxu ka dhacayay, ciidamada sirdoonka Soomaaliya way kasii digeen. Waxaa jiray qaraxyo badan oo Daahir Cali Su'aalka media inooga sheegi jiray maalin kasta, odhan jiray halkaas qarax ka dhacayaana ka fogaada. Daahir Cali Su'aal nin Holland joogo, Soomaaliya ba tegin. Waxaan odhan karnaa wuxuu la shaqeeyaa ISIS ama wuxuu la shaqeeyaa argagixisada Al-Shabaab. Waa may, waa xog uu helayo. Inaad micnaheedu ma aha Faysal Cali Waraabe argagixisu la shaqeeya haddii uu xog helay oo xogtiina ummadda usoo gudbiyey. Taa micnaheedu ma aha. Lahaada kool bay soo gelgelayeen. Waxaan kuu sheegayaa, war iminka adiga shakhsiyan ninkaa ugu qorantay Qays miya, adigu waad caytamaysaa, ma fahantay? Qof markuu doodayana inuu si caafimaad qabto dooda baa wanaagsan oo aan nacayb iyo naxli ku jirin. Laakiin adiga nacayb reer baa kugu jiro, waad mirqaansantihiin. Caynkan mirqaanka Soomaali cid aan qayilin ma jirto.
Macay maaha, annagana mirqaansan kula hadlayna, ku soco. Macay baa mirqaan.
Inaad er dhegeyso dee, qaadkan Soomaali meeshaad ka sheekeynaysa iminkaad leedahay difaac, diyaaraday ku keentaa niman sharfoo diyaarada kusoo qaatay iyagaa jira. Somaliland gawaadhi buu kusoo galaabee. Meel aanu liisan ku haysan Soomaaliya, gobol aanu liisan ku haysan ma jiro. Haddaad cay u haysato, dad baa ka ganacsada, carruurtoodana ka biishada, ma fahanta? Marka horta reer nacaybka iska saar markaad doodayso. Waxaa laga wada hadlaya waa masiir Soomaaliyeed, ma aha reer nacayb iyo jifar nacayb. Soomaalina 4.5 bay wax u qaybsataa. Anu nin direed baan ahay markaan saa ka tago, dirna nin igaga deegaan badan dhulkay Shabaab haysataa ma jirto. Waa dadkaygii dadka meesha ku leedaya, ma fahante? Markaa naxligii iyo iska saar horta marka hore nacaybka markaad doonayso inaad doodo oo qof Soomaaliya la doonayso inaad la doodo. Argagixisadanna ani waxaan aaminsanahay reer galbeedku inay meesha ku hayeen marka horeba. Haddii reer galbeedku u kala bixi lahaayeen Soomaaliya argagixisana, midkooduma dhulkan ku noolaan lahaa. Weligeedna saasay ahayd. Soomaalidu waxay kasoo horjeesato way ka adkaataa. Laakiin ma isweydiisay yaa argagixisadii la warshado hubka ay ka sameeyaan rasaasta AK-47 ugama furna Soomaaliya, xagee ka keenaan? Adigu ma isweydiisay hubka dareyska ciidanka Soomaaliya loo qaybiyo kiisii bay haystaan, xagee ka keenaan? Ma dhulkay ka qotaan? Ma warshadaa uga furan dharka militariga? Gaadiidka xagee ka keenaan? Shidaalka xagee ka keenaan? Ma isweydiisay yaa siiya? Waxaba ma Somaliland baad ku eeday kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya? Ilaa aniga gaarigayga yar haddaan Hargeysa ka kaxaysto Puntland ma geli karo. Kantaroolka ugu horreeya lay odhanaya kan bileedkii Puntland. Xagee ka keenaan? Dhumaalaysi bay kusoo galaan. Waxa intee in leeg intee in leeg ba dhumaalaysi kusoo galaan?
Khadarow, jawaabta su-aashaan ku weydiiyey Waxaan kaloo waxaan kaloo dhan waxaan kaloo dhan waan gartay, Khadarow.
Waar argagixisada waar Argagixisada koonfurta Soomaaliya laba qaybood bay ugu koraan.
Khadarow, Khadarow, ii waxaan kaloo dhan eed shubayso maba diidin, waan gartay.
Inaad dhegeyso hadalkaa ka bixin.
Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda, xaguu xogtan Faysal ka keenay? Yaase la wadaagay? Ku soo noqo jawaabtan anuu baahanahay.
Waa kaaga jawaabay inaad hadalkaa meel ku maraya, hadalkaa meel kaa maraya.
Maxaa tidhi? Xaguu ka keenay baa tidhi?
Ma waxaa la yidhi weyda baa la yidhi.
Qays Caamirow, may maqlaysaa inaad
Haa.
Waxaad doonaysaa inaan ku dhahdo Faysal argagixisadu la shaqeeya baad doonaysaa inaan ku dhahdo, ma fahanti? Laakiin haddaan ku dhahdo aniguna caddayn uma hayo, adiguna caddayn uma haysid.
Saa maahan, Khadar-
Laakiin adiga waxa kaa keenaya waxa weeyaan tad halkan la fadhida aad lahayd reer Shixshaxaaq oo dhan baa argagixisaa.
Khadarow, ninka anaa jawaabtiisa siinaya, wax yari kaad inaadeer.
Hargeysa.
Khadarow, Qaysow, may maqlaysaa inaadeer? Qaysow, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer, anigu markaan Al-Shabaab ahay oo aan hogaamiyaha Al-Shabaab ahay oo ninkii aas-aasay aan ahay oo ninka Soomaali baabi'eeda iyo burburkeeda raba aan ahay, haddii aan warbixin yar ku iftiimiyey oon ku iri waan guuleysanayaa, waddankana anaa ka talinaya, adigu xogta aad iga baahan tahay maxay tahay?
Idinkaa isu jawaabayay.
Xogta aad iga baahan tahay maxay tahay?
Jawaabtii iyo su-aashiiba idinkaa.
Ilaa Faysal asaga argagixisaaye iyo reerkiisube, xogta aad iga baahan tahay maxay tahay? Ama Faysal iyo reerkiisa looga baahan yahay? Ayagaa Al-Shabaab, ayagaa argagixisaa, ayagaa Soomaali baabi'eeda raba. Waxay iftiimiyeen keliya waddankan inay burburiyaan, Soomaali ay dhammeeyaan, dalkaana ay qabsadaan. Adna waxaad doonaysaa in laguu jawaabo oo xogta xaggee la keena? Xogtubu waa asagee, xogtubu waa Faysal. Xaggeed u raadinaysaa marka adigu?
Inaadan Mike
Xogta raadinaysid waa maxay?
Anaa jawaabiye.
Marka jawaabtu waa intaa niyo hadal badan ahaan jawaabtu waa intaa.
Aniyo Heedhe.
Waa Laaskelo, soo dhow.
Waniyo waan salaamaya, asalaamu calaykum baan dhammaan waan salaamaya. Waniyo eeg, horta runtii eeg, argagixisada waa la iska wada ogyahay. Eeg, Mukhtaar Robow yaa Minister of Religion Soomaaliya u ah. Fiiqi baa la ogyahay inuu argagixisan yahay. Marka inaad yaa la isku ciyaarin, runtaa laga hadla xaqiiqda. Maantana dhulka argagixisadu ay joogtaa waa la ogyahay iyo dhulkay qabsanayaan. Marka eeg, rag waaweyn baynu nahay, ma inaan isku ciyaarnaa mise waa inaanu realityga ka hadalno? Ma garatay? Haddaad maanta leedihiinay ragga xilka mataqaanaa u haya argagixisada waa amba beesha Isaaq, de waxaad u socotay waa dhinacaase.
Raggaas waa fara ku tiris. Let's say, for example, eeg, populationka argagixisadu waa 30,000 weeyaan. 30,000 ma 10 nin amba shan nin baad ka soo saaraysiin idinku aqligiinna? Ma shan nin baa inii taliya markaa oo argagixisada inigu dira? Waa niyo eg, dad waaweyn baa tihiin, caadi iska dhiga. Argagixisada dad la dagaalamaysiin la dagaalamaa, dhulkiina xoraysta. Laakiin fartanaad fiiqfiiqaysiin leedahay Somaliland baa laga soo abaabulay amba Faysal Cali Waraabe argagixiso ah. War Faysal Cali Waraabe waa shaksi xil ma hayo, waa oday yaroo holiday iskaga jooga oo mataqaanaa pensionkiisa iska qaadanaya.
Buunbuuninaysaaba hadda Ma 30,000 baa argagixisada, walaale?
Eeg. Eeg. 30,000 waa idinka un, 30,000 annagu maxaanu nahay?
Ya.
30,000 ee argagixisadii waa idinka. Hadiidina, aqbala, la dagaalama. Xaafad kaste eeg, argagixisa inii fadhida. Askarigii iyo argagixisaduna waa walaalkii. Askariga marka bashaar la siin waayo, argagixisuu noqdaa. Inaad realityga ka hadla, maanta argagixisadu Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, halkay joogto waa la og yahay. Markaa rag waaweyn baa tihiine, aqoon darraynima haysee, waad og tihiin argagixisada xaafadaha inii wada fadhidaa, waad la socotiin, askarta iniigu jirtaa.
Waay Laaskiilow, Laaskiilow, Sultan, marka su'aal nooga jawaabtana waa tii Faysal Cali Waraabe oo iska caddahay iyadu akhbaartan iyo warkan meelu ka keenayba waa nin xiriir hoose la leh nimankaas.
Eeg, realityga ka hadla inaad ku soco.
Waxaad nooga jawaabtaa, Sultan, marka isimkii uu u hambaliyeeyey una tacsiyeeyey, sheegtayna in laba dowladood meesha ka jiraan oo dowladii iyagu ay leeyihiin, sirdoonkii uu sheegay hubberbere inuu uga soo degay, raggii loo qabtayna markii dambe lasii daayey, 700 200 oo argagixisaana ay isdhaafiyeen oo Calmiskaad iyo Calmadow isku dhaafiyeen, baasaboodhadii waxa weeyaan ay kusoo degeen ay caddahay shaambadaha ku yaallaa inay aeroboortka Hargeysa kasoo degeen. Waxaad sheegtaa cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo nimankan argagixisada, ama ISIS ha ahaadaan ama Al-Shabaab ha ahaadaan, sooma cadda xiriirka la leedihiin? Marka sirdoonkii, isinkii, siyaasigii, saddexdii ba israaceen.
Inaadan eeg, inaadan eeg, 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 eeg.
Aqoonyahankii iyo aqoonyahankii.
Muudka igal inankaasoo muudka gal. Waa ni horta eeg, rag waaweyn baynu nahay. Eeg, realityga marka laga hadlayo, horta eeg, baasha propagandada aad baad ugu fiican tihiin. Iminka desperate baad tihiinoo propaganda baad sideeda adeegsada, laakiin dadkii weyna wada arkayaan, dadkii wax kasta way u jeedaan. Ma garatay? Argagixisaduna xalka joogto iyo xalka mataqaana laga fangareeyo, xagga hubka laga siiyo, waa meeshana degan tihiin, waa Soomaaliyadaasun, ma garatay? Weliba Soomaaliyada marka lasii kala qaybiyo, Puntland kuma jirto, laakiin intaa kale argagixisadii inaadan way joogtaa. Faisal predictionkan uu sameeyeyna Maraykankaa sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey, Faransiiskaa sameeyey. Predictionkan waa la sameeyey. Safaaraddii Maraykankaa la xidhayaa. Inaadeer raggiina nimaad hurudiin. Maraykanku muxuu safaaradda u xidhayaa? Because wuxuu og yahay inay tii Afghanistan ka dhacasa halkan, ma garatay? Sheekadu saasay ku socotaa. Amba aqbala amba ha aqbalina, Faisal ha ku marmarsiyoonina. Argagixisadu waa idinka labada walaal ah yuu mid argagixisan yahay, ma garatay? Markaa inaad leedha caadi iska dhiga, amba la dagaalama amba aqbala, ma garatay? Annagaa nagu ciyaarina. Somalilandna argagixiso maaha, Puntlandna argagixiso maaha. Argagixisadu halkay joogto waa la og yahay, Soomaaliya oo dhan kama qarsoona. Markaa inaad beentan aad isku sheegaysiin, eed Faysal ku marmarsiyoonaysiin, iska ilooba oo soo badheedha, ma garatay? Haddii kale iska celiya raggan. Maxaad annaka naga waalasiin? Argagixisadu waa Soomaaliya.
Maya. Maya, fiiri Sultan, anigu maanta haddaan dambiile ahay isu qaysow, anigu maanta markaan anigu maanta maya Qayso, sug, anigu maanta markaan dambiile ahay, Laaskeelo Sultan, qof iska murmurlo iska ordaya miyihi.
Nimankan waa riwaayad wallah.
Ciyaalkii hogaamiyeyaasha nimankan afka duuban ee Al-Shabaab waxa ay joogaan deegaanadii ay ka yimaadeen, micnaheedu waa inay waqooyi joogaan, Hargeysa iyo Burco ay joogaan. Xaasaskii ma dhoofaan oo uguma tagaan jidaba, iyagaa nimankaan yimaadaan. Nimankana niman wejigooda la garanayo, shakhsiyadooda la garanayo, abtirsiintooda la garanayo weye. Sugad Sultan, sugad, sug Sultan, niman la garanayo wejigooda weye. Marka sanad walba xaasaskii ay u imanayaan oo bil walba ay u imanayaan, booliskii iyo sirdoonkii Somalilandna ay og yihiin waa hebel hebel oo jilib ka yimid. Soo raalli kama aha dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland dhibaatada ka socota koonfurta?
Inaadeer eeg, nin weynna waa tahay.
Haddaan loo qabanaynba.
Hay, eeg, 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 nin weynna waa tahay. Hadallada xalka du riixa sidii wax meesha du riixa sidii waan arkanaa. Waar inaad eeg, Muqdishay ka socotaa imanka, Muqdishaa loo socdaa. Dhulal badan bay qabsadeen raggii. Dadkan dagaalamaya argagixisadiina waa ummadihiina un, inaadeer eeg, cid kale maaha.
Maya, taa haynagu celin dee, meeshay qabsadeen waa la ogyahay waxay samaynayaan.
Damayde damay anu nin weyn baan yara kay dahay.
Su-aasha ka jawaab.
Eeg, anu nin weyn baan ho propagandadan fahansanahay. Baasha propagandada aad baan u fahansanahay, way ka dhadhacsan tahay. Waar inaad hedha marmarsiyada iska daaya. Argagixisadu waa idinka. Iminka qolkan inta fadhidaa dhici karta inay dhowr argagixisan yihiin. Inaad beenta joojiya.
Eeg, waxaan eeg idinkaa wada filinkii waa idin wada ogaaday.
May su-aasha Sultan iga jawaabtee. May su-aasha ka jawaab.
Filinkii eeg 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 walaal, eeg, filinkii waa inilagu ogaaday, wax laga jawaaba ma jira dee. Argagixiso waa idinka, caalamkii baa og Somaliland inaan argagixiso joogin.
Maya.
Ye.
Maya, waa saxe, waa saxe. Waxaad iiga jawaabtaa hogaamiyayaashii argagixisadu marka ay imanayaan Hargeysa oo ku dhalayaan Hargeysa, dhakhtar u imanayaan Hargeysa, sirdoonkii Somaliland iyo dowladdii Somaliland inay qabato Somaliland shakhsiyaad la garanayo muctarif oo hebel hebel loo yaqaano oo wejigooda la yaqaan weeye.
Caddayna heedhe, adu wax bal caddayn halkan noo soo dhig. Haddaad wax faagsaa haysid, caddayn bartan noo soo dhig. Wax caddayna ma haysid, annagu 1000 caddayn baanu kusoo dhigi karnaa inaad argagixiso tihiin.
Inaadan aniga inaadan anaa caddaynaya, anaa caddaynaya, eeg laasyeelow.
Eeg, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, haye handhige, ii kaadi, handhige. War eeg, annagu waxaan ognahay hedhe inuu Mukhtaar Robo oo argagixisaha oo 5 milyan madaxiisa lagu yidhi xaggaa loo soo dhigay ay Maraykanku soo dhigeen, oo isagoo oo Farmaajo xidhay inta la soo daayey in xil loo dhiibay baan ognahay. Waar inaadan argagixisadu waa idinka. Fiiqi baa argagixisaa, Mukhtaar Robo baa argagixisaa, Xasan baa argagixisaa. Inaadan hedhe waxaanad ka hadlaysiin waa idinka. Eeg, markaa hedhe waa desperate baa tiino, meelaad ku riixdin baad diidaysiin, laakiin waxa laga aqbalayaa ma jiro. Safaaradaha waa lii xidhayaa. Argagixisadu waa idinka, aqbala amba ha aqbalina, simple as that.
Waay.
Waa eeg hogaamiyow, arrinka hadda aad sheegayso ee ah nimanka argagixisada in la yaqaano faamiladoodii, ciyaalkoodii, xaasaskoodii, arrinkaas xaqiiq weeye.
Faysal, soo dhow.
Ninka la yidhaahdo Axmed Godane Abu Subayr, aniga waxaa macallinkaygii ahaa oo iskuulka wax ii soo dhigay ninkii isaga ay maca Afghanistan isu raaceen, saaxiibkiina ahaa, ma garat? Isaga iyo nin kale oo la odhan jiray Kayse